Sharaf weyn bay noo tahay runtii saakay iyo qadarin inaan ku wada kulanno halkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha xarunteeda magaalada Muqdisho. Kulankana sidii ujeeddadiisa la sheegay waa kulan wada tashi, xog isweydaarsi, wada shaqayn ay ka dhalanayso. Intaas waa isugu jiraa. Kulan cid lagu diidan yahay gaara maahan, kulan waajib qaranoo noo yaalla qayb aa ku leedihiin lagu wada tashan looga wada tashanayo waayo. Waxaad la socotiin odayaasha dhaqanku dalkan iyagaa soo wadi jiray, welina waa ku tiirsan yahay taladooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo shaqada weyn oo ay hayaan oo aan cidna wax ku siin ayay ku tiirsan yihiin dal iyo dibad meel kastoo la joogo. Odayga waa laga maarmi waayo. Soomaaliduna dowladnimada xaggeeda iyo qawaaniinta dowladnimada waxay uga dhow yihiin qawaaniinta dhaqanka oo nala nooleed intaan soo nooleyn. Marka taas mar walbaba in la tiigsado, in la ciirsado markay xaaladdu si tahay laga maarmaan waayo. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, shaqadiinaan ammaanaynaa, kaalintiinaan ammaanaynaa. Dalka waxbaa ku soo kordhay. Annagu waxaan ka mid ahaa wafdi halkan ka baxay 27-kii bishii hore ee December, Jabuuti tegey, wadahadal madaxda Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Halkaas wadahadal aada aragteen natiijadiisii iyo warqadihiisii, dadkii ninkii saxiixay baaban ahaaba, waxna ka diyaariyey waxaas meesha ku qoran. Runtii markii halkan laga tegayey iyo markii lasoo kala tegayeyba niyad sami iyo wanaag baa lagu tegey loogana soo tegey iyo is-afgarad. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo bishaan hadda soo socota ee labaad ee sanadka in arrimihii masiiriga ah laga wada hadlo, la isla meel dhigo. Qodobka koowaad buu ahaa, waad aragteen. Si arrintaas loo fududeeyana bishaan hadda aan ku jirno Janaayo in guddi labada dhinaca la sameeyo oo ajandayaashii fariisiya si fiican oo guulahay kusoo dhammaato arrintaas. 2 maalmood kadib haddana waxaa dhacay arrintii fajicisada ahayd oo maaragtay Etoobiya ay damaceedii 600 oo sanaha ay si fudud ku heshay. In maalinkii labaad maama 2 casho kadib ee arrintaasi dhacdo, runtii arrin la yaab leh noqotay. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland dad ka tirsan, wasiirkii ganacsiga aad arkayseen, wasiirkii gaashaandhigga aad aragteen, xildhibaanadii aad aragteen qaar ka mid a, intuba meel bay iska taageen, mowqif bay iska taageen. Xildhibaanadii halkan joogay oo waqooyi ka soo jeeday, senatariskii dowladday ka tirsanaayeen, labadii gol ay ka tirsanaayeen, mowqif bay iska taageen. Mowqifkaas cid loguma daraanayn, Xaaji Muuse Biixi loguma daraanayn, laakiin waa lagu cayminaya. Waayo waxaan taariikh baa qormaysa, nin baa inta soo horkacay Etoobiya ayuu Balcad keenay hadda ka hor 1907-dii. Balcadda hadda 30-ka kilomitr noo jirto, taariikhda Soomaaliya meel buu uga jiraa, umana hirgelin. Haddii intaasoo dhul ay soo qabsadeen, Balcad bay soo horgeleen, 30 kilomitr bay Muqdisho u yimaadeen 119 sano ka hor bay halkan yimaadeen. Taariikhda meel buu uga jiraa, ninkaas waa la yaqaanaa. Intaas soo horkacay ilaa hadda waa aragteen inay sheeganayaan Balcad, ilaa Balcad way sheegtaan, bugaagtoodii marmar bay ku qoraan, waa dhulkaas ay waagaas qabsadeen. Waa taariikh baa qormaysa. Marka taariikhdu marka cidna asxaan uma samayso, qofna beej fiican bay u qortaa, qofna meel xun bay ku qortaa.
Taariikhdaas marka qorantay waxay noqotay in suuqii aan haysanay Etoobiya, suuqeenna waayo 120 milyan, 140 baa ku nool baa la yidhahdaa, way sii badanayaan. Suuqii aan haysanay baa waxaan nidhi inta iska xirnay aan anagu siina suuqii laftiisa. Badda Berbera maxay macno ku fadhinaysaa? Tan Muqdisho macno kuma fadhiyo, tan Jabuuti macno kuma fadhinayso. Ninkii aan rabnay suuqa inaan u tagno haddaan nidhi adugu kala qaado oo dhiso, ciidankaadiina keenso. Arrintaas runtii xikmad kuma jirin. Heshiis aada u qaldan, bayskiisu qaldan yahay, iskaashi dhaqaale iyo iskaashi ganacsi midna ma ahayn. Somaliland caadi bay iska nooleyd, bareshar ma jirin, waxba ma jirin. Maamulka halkaasay joogeen, waa la tixgelin jiray, waad ogtihiin. Odaygii markuu marka ka dheereeyey bahashi, dee waxay noqotay inaan laga aamusin arrintaas oo dowladdii Soomaaliya guud ahaanteed iyadoo wada jirta inay go-aankii aada ogeydeen ay gaartay labadii bisha soo baxay, baarlamaankii labadiisa aqal, xukuumaddii, madaxweynihii. Maxaana la gudboon waaye? Odayaashii deegaankaas u dhashaad tihiin, odayaashii ka talin lahaa, talo keeni lahaa baa tihiin. Waxaana laka rabaa odayaashii ehelka ahaabaa tihiin oo maaragtay maamulka halkaas ka dhisan ninaan xiriir la lahayn ma jiro, xiriir baa lala wada leeyahay. Khatar hadday timaadana dadkii u dhowaa oo ciidamo meeshaas hadday intay yimaadaan ay dalkaas ku dayaan inay qabsadaan na khatarta imaanaysa dadkii ugu dhowaa baa tihiin. Talada marka in wax lagu yeesho oo talo fiican maaragtay aan isweydaarsanno laga maarmaan way, mowqif midana aan wada gaarno. Adduunkii oo dhanna waad aragteen haddeertan, de waa ka hor yimid wixii waa socon waaye. Ninka Abiya isaga hadda dhiidhi lagu hadla galay yaaban, hadalkii uu ka sheegay maalin dhaweeto Kambala waad aragteen, waad aragteen. Nabad baan wax ku raadinaynaa, wada hadal baan wax ku raadinaynaa, ma rabno xoogna kuma soconno, dad dalna kuma xadgudbeen. Sida jilicsanayd uu hadlayay waa iska khaayin iyo dhagar, isagana problem xooggan baa ku furan dalkiisa gudihiisiiya, oo waxaa weeye wadooyinkii Addis Ababa ka baxayey oo gobollada aadaya hal wadda keliya furan, inta wadoo kale diyaarad in lagu dulmaro maahane jabhadaa ka furmay. Gobolka Amxaarada gacantu ka sii baxaya, kii Tigreega horaad u ogeydeen, Oromadii ayaa jabhadoodii aad aragteen inay kaabiga ku haysa Addis Ababa, oo maalmo dhowata calanka Etoobiya inta laga qaado ay calankooda suranayeen. Horta nin sii dhacaya, gabal sii dhacaya oo dhintay ayuu toosiyey, damca inuu toosiyo, lagu toosiyo war iga daaya dagaalka. Haddana Abiy wuu ku hadlaaba, wixii aad dagaal ku gaari weydeen iyo hub iyo ciidan 600 oo sanana aad ku taamayseen baan si fudud u helay, ee iga daaya dagaalka, hogaamiyaad u baahnaydeenoo ayaan ahay. Nin baa Etoobiya lagu badbaadinaya hadda baddan. Runtii waa laba nin oo adigu cidla ciirsila mid walbaaba taagan yahay oo yidhi aan isku toosinna way bahashaas. Arrintaas marka mowqif fiican baa ka istaagteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheeko. Xalay baan anigoo buug akrinaya waxaan ka arkay sheeko fiican. Waa Napoleon, nin la yidhaha Napoleon Bonaparte, oo nin imberator ahaayo Faransiiska iyo Yurub oo dhan dagaalo ku qaaday, Yurub qabsaday badankeedii, ayaa wuxuu damcay xaggee kuu dhiman buu yidhi. Inta fakeray, waxaa kuu dhiman Ruushka. Ciidamadii uu haystay oo ugu xoogganaa buu soo watay, Ruushku uu soo watay xaggiisa. Gabdhihii Yurub guryahay ka soo yaacayaan marka kolonyada ciidanka oo meesha maraysa waddada geesaheeday istaageen ilaa Yurub oo dhan intay soo mariyeen waa loo sacbinayaa. Xuduuddii Ruushka markuu yimid oo saa u soo galay, qofkii koowaad uu arko oo Ruusha wuxuu ahaa nin beeraleya oo beertiisii falanaya. Kuma mashquulin, ma qooraansan, xiise badan uma gelin inuu kolonyadan iyo waxaan duulaanka ah, kaarayaashaan iyo balaayadan wada socota.
Inuu xitaa saas uma fiirin, yaambadiisii buu dhulka ku qodanayay. Markii dambe ninkii Napoleonkii wuxuu yidhi, war ma ujeedaa ninka beeraleyda ah oo Ruushka oo xaqiirka ah oo liita inuusanba idanayneynba waxaas aan wataba? Askartii waa fiiriyeen iyo ilaaladiisii, waa ujeednaa oo yidhaha ninkii dhulkuuba saas ku jiraa oo dhulkiisuu qodanaya. Wuxuu yidhi, hala joojiyo baabuurta, hala soo garba duubo, horteyda hala keeno. Wixii oo dhan baa istaagay, ninkii waa la keenay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaasoo baabuura, waxaasoo ciidana, waxaasoo huguna oo agtaada maraya, aadan xitaa hal mar saas usoo qoraansan. Danka ma lihi buu yidhi, beertaydaa iga muhiimsan. Waxaan ogahay waxaasi dalkayga inay ku duulayaan, wejixumadoodana ma rabo inaan eego. Marka beertayda inaan isku mashquuliyaan go'aansaday. Su-aal kaluu ku celiyo, wuxuu yidhi, miyaadan ogeyn, may taqaana aniga ninka kula hadlaya? Waxaan ogu yidhi nin duulaan gardarro ku socda inaad tahay, dhulkaygana duulaan ku ah, aysanna kuu suurtagalayn dhulkayga inaad qabsato, aadna ku jebi doontid xaqiir adigoo xaqiran na oo cagajiidayana aad ka laaban doontid. Ninkii wuu fakeray, ilaan waxaa lagu hor ceebeeyey ciidankiisi iyo saraakiishiisi iyo wiil yaroo beeraley oo duruufaysan. Wuxuu yidhi, ninkan waxaan rabaa magacaygu ma dilayo, laakiin magacayga weligiis inuu ka soo horbaxaan rabaa. Waxaad samaysaan buu yidhi, gacantiisa meeshaas waxaad ku qortaan inta bir dabaysataan, sida xoolaha marka maaragtay sumadda lagu sameynayo kale, bir inta dabaysataan Napoleon halkaa lagu qoro, si weligiis ay uga soo horbaxdo gacanta waxaasay ugu qoran tahay, uusan u ilaawin, la seexdo, la soo tooso. Nimankii birtii sidii bay sameeyeen, birtii bay dabaysteen, waxaa weeye magaciisii bay ku qoreen. Wax badanba ma sii sugine, yaambadii jeebka ugu jirto inta la soo baxo gacantii gooye intii magaciisa lagu qoray, oo yidhi inta gacantii kale ku qabtay dhiiggii oo ka falaqleh ayuu inta hortiisa ku tuuruu yidhi, qaado gacantaydii iyo magacaadii xumaa uu ku qoran yahay, intii aan la noolaan lahaa ninka dalkayga ku soo duulay magaciisa waxaan ka doorbidayaa gacanteediina gooda. Hadal mashhuura oo caan baxay buu yidhi ninkii. Marka horta askartii iyo wixii oo dhan hal mar baa la yaabay, war ninka gacantiisii gooyey oo weliba dhiiranaysi sida dhiiran usii hadlaya. Napoleon hadal wuxuu yidhi weyn oo buwaagta lagu qoray, halkaanay guuldarradii nooga bilaabatuu yidhi, meeshaan ayaa jabkeennii ka bilowday. Wuu tegey Ruushka, waa lagu soo jabiyey imberaadoriyadii. Ninkii odagaa halkiiba ku burburtay. Waxaa ku kacay kooxaha ku kacay. Hadalkii wiilka uu sheegay meeshaa ka sheegay run buu noqday. Annaga marka horta baddeenaa la rabaa magaca Etoobiya in lagu qoro, si kalena laguma badbaadin karee. Kuwii waxaa sameeyey waa in la ciqaabaa ee heshiiskaas noo sababay inay Etoobiya nagu soo jiidaan, ayaga iyo Itoobiyaba in la isla gooyo waay. Dadka Soomaaliyeed macal gudaha kilinka shanaad kuwa ku nool, kuwa Somaliland ku nool, kuwa gobollada kale ku nool, kuwa Kenya ku nool, waad aragteen oo hadlaya, isku dareen baa laga yahay. Soomaali wax kastay isku haysan kartaa, dhexdeedana wax kastaa ka dhacay oo xun baa la isku sameeyey, laakiin taasi ma keeni karto in lagu soo hogaamiyo dhulkan Etoobiya inay la wareegto. Dalna dheeldheel gobonnimada la sheegayo, xorriyadda iyo gobonnimada daleed qayb ka mida inta bixisid kuma bedelan kartid in kale. Waad bixisay, see ugu bedelanaysaa? Gobonnimadaadi qayb ka mid ahaa tiri baan dhiibay. Dhulku waa qayb ka mida gobonnimada.
Dadku waa gobonnimaday ka mid yihiin. Halkan nin la yidhaahdo Qalbi Dhagax baa lagu dhiibay 2017-dii. Baarlamaankan ku jirnay, waan ka hornimay, si la yaqaana looga horyimi. Sababta looga hor imaanayana waxay tahay gobonnimada aan sheeganayno iyo madax bannaanida dadkaa ka mid ah, waa dad iyo dhul iyo calan. Maamulka Somaliland maamul la yidhahdo inuu jiro, dalka Soomaaliya dal ka mida inuu yahay, adduunkaa u yaqaana, ictiraaf kaloo la raadinayo ma jiro. Waa nin yidhi magaca Muuse in la yidhaahdo ii aqoonso, waayo Muuse in la yidhaahdo Abiyow ii aqoonso adugu. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kulamadu way noo badanayaan.